الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalada ku xiran kanaalka Xogta Salafka waa salaamaya. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalay acmaashii kala duduwneed ee aan soo wadnay. Kuwii ka faa'iidaysto oo acmaashaa sii joogteeyana Ilahay hanaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, fadhigeennan insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadanaynaa saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood intaana u gudbin ka horo, waxaan leeyahay horta marka koowaad, waxa aan caabudayni waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan cibaadaadka kala duwan ee faraha badan u samaynayni waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ee ma ahayn bishii Ramadaan ma ana caabudaynin. Maadaama bishii Ramadaan ay dhammaatay, waxaan caabudayni bishii Ramadaan ma ahayn ee Allah subxaana wa tacaala buu ahay. Hadday marba sidaa tahay, camalkii aan bilownay inaana kala goynin, nin walba tabartiis intay leeg tahay iyo intuu la imaan karo, ee acmaashii faraha badneed inaan laga tegin ayaan horta dardaarmayaa naftaydii naftiinaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi camalkan Ilahay agtii loogu jecayl badan yahay inuu yahay kii qofka uu joogteeyo. Marka acmaashaas haddaba wixin kari karno aan joogtayno. Haddii salaad badan badan aan la imaan jirnay Ramadaankii gudihiisa, ama tahajud ah ama taraawiix ah, hadda intii haddaanan la imaan karinna waxayn kari karno inaan la imaadno. Salaatuleylkii inaan la deynin, soonkii ee dhammaan maayo ah inaan la deynin, sadaqaadkii inaan la joojinin, Qur-aan akhriskii, adkaartii inaan la joojinin. Taa horta naftaydii naftiina waa kula dardaarma marka koowaad. Marka labaad, Ramadaankii haddii laga baxo, lixdii Shawaal ayaa la gelayaa ama wadici loo yaqaanay. Ayagana waa in la soomo, waa in la soomo maalintii ciidda ugu dambayso ama maalintii la ciiday maalinta ku xigtaba waa la bilaabi karaa. Maadaama hadda aad mooddo dadka xoogaa inay qaybsameen, la kala ciiday, dadna ay sabtigii ciideen, dadna ay xaddii ciidayaan, waxaa iska fiican in la bilaabo maalinta Isniinta ah ayaa wanaag badan. Marka insha Allahu tacaala wadaciina ha lagu daba xiro. Shardi ma aha in bishan maalintii ciidda laga baxaba in dabada lagaga xiro, waxba shardi maaha, laakiin bishan Shawaal intay dhammaanin gudaheeda umaa la rabaa inaad la timaado insha Allahu tacaala. Intaa markaan ka gudbo su-aalaha aan gudbay, saddexda su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: bisha Ramadaanka hal qof aragtidiisa marka koowaad ma lagu soomi karaa? Jawaabtu waxaan leenahay haa, nacam. Aragtida marka hore, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay bisho aragti ku sooma, aragtina ku afuro. Haddii ay inka daboolantana o inka qarsoontana, 30-ka Shacbaanka, 30-ka Ramadaanka buuxiyo marka, ama Shacbaanka 30-kiisa buuxiyo haddii xagga dambe laga tiriyo. Marka aragtidaas la sheegayo bisha markay dhalashadeeda tahay, hal qof ayaa ku filan insha Allahu tacaala. Waxaana culimada u daliishadaan xadiidka sunanka qaar ku soo arooray, sida Abu Daawuud iyo keyrkiisba, Cabdullaahi ibni Cumar in bishii ay dadka raraadiyeen oo istatuseen, kadibna asaga uu arkay ayuu sheegay radia Allahu canhu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u yimid, kadibna uu yidhi nebiga bishii waan arkay, wuu u sheegay. Markaasu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam wuu soomay, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Marka bisha Ramadaanka bilowgeeda ayada hal qof oo cadaalad ah oo lagu kalsoon yahay haddii la helo waa lagu soomi karaa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahy saa'ilka isla afurkana balka waran, ma hal qof waa lagu afuri karaa mase ka badan? Jawaabtu waxaan leenahay sida culimada u badan yihiin waxaa weeyaan haddii Shawaal lasoo gaaro Tii hore cibaado ayaa lasoo bilaabay, middan kalena cibaado ayaa laga guurayo oo macnaha la dhameey. Laba qof oo caadiliin in la helo wey. Sidaas ayaa macnaha ayay culimaduna u badan yihiin, waxayna u daliishadaan xadiidkan ah suumuu liru'yati wa afdiruu liru'yatihi. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku yimid inuu nebigu yidhi alay slam: fain shahida shaahidaani fasuumuu wa afdiruu. Haddii laba ay ka markhaati kacaan, xadiidka Nasaa'i keyrkaa soo saaray, laba hadday ka markhaati kacaan ku afuro. Marka laba in shawaalka loo shardiyo afurku ayaa loo badan yahay, culimadu saasay u badan yihiin. Ama bilowgo sidaan soo sheegnayba hal qof ayaa ku filan. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: bisha aragtideeda ma soo daahi kartaa ama khabarka ma soo daahi karaa? Jawaabta waxaan leedahay nacam, haa. Hadda waxaa dhacday dunida hadda maalinta ee sabtiga ciiday, inta badan wararka waxay soo gaareen habeenkii xilli dambe ayay soo gaareen, saadhexay soo gaareen. Marka dad badan baa su-aale ka keeno, waxay dhaheen 6 saac iyo 5 saac bisha lasoo sheego xilligaa la arkay, maxay tahy? Bisha xilligaa lama arkin, xilligaana bil ma dhalato, ee bisha xilliga qoraxda dhacaysay unbaa la arkay oy dhalatay, laakiin khabarkeedii baa soo daahay. Wayna dhici kartaa arrinta noocaasa, bal iskaba dhaafa hadda 5 sac iyo 6 sacana lasoo gaarsiiyey, waxaa dhici karta in ay maalin dhan ay dib u dhacdo. Xilliga nabigeenan calayhi slat slam way dhacday, habeenkii ayagoo bishi waay oo iska soomay maalintii xilliga dambe, gelinka dambe marka la maraayo oo duhur xilliga la tukaday kadib la maraayo, ayay laba ninoo iska socotay yimaadeen oo safar ka yimid. Markaasa waxay dheheen: maxaad maanta miyaad soomantihiin? Haa, annagaa bishii shalay galab aragnay bay dheheen. Waa shala ogow, ma aha maanta. Shalay galabtii aad bishii idinka wayseen annagaa aragnay. Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: dadka halkan ku joojiyay soonka afuro. Way afureen. Birrina wuxuu yidhi: ciid ha loo soo dareera. Marka maalin dhan iyo wax lamida ayay qarsoomi kartaa, bisha wararkeeda la wayn karaa. Mida kale, shardi ma aha bisha haddii meel laga arko meel walba in laga arko, shardi maaha. Ilaa bisha ay saddex ka gaarayso meelo badan baa laga wayn karaa, meelo badanna waa laga arki karaa. Marka haddii adigu aad bishii arki wayso, macnaheeda kama dhigno inay dadka kalena arki waayeen. Waxa laguu soo sheegay inay qalad tahay ma dhici karto. Marka ummadda Ilaahay oo kala duwan oo meelo badan kala joogto, oon hataa isluuqo aqoonin, oon hataa weligood qaarkood is arkin, ee kala duwan, inay bishii si macnaha wadajir u sheegaan, arrintaas waxa weeyaan arrin ku tusinayso in ay sax tahay baa ku tusinaysaa arrinta noocaasa. Midda kale, bisha marka ugu horeysaba in aftiinkeeda iyo nuurkeeda toos loo arko oo nin walba arko, habeenkay kowda tahay iyo habeenkay labada tahayba, marar badan bay waxay dhacaysaa in la arki waayo oo nuurkeeda aad loo arki waayo ayaa dhacayso. Ileen bisha socodkeeda naftii isku mid maaha, way kala nuur badan tahay. Cirka wixii ku aadan hataa duruur iyo xawr kuu muuqda haddaadna jirin, waxyaalo kale ayaa ku aadanaan karo, cimilada ay wax ka bedelnaan karaan, ayada nafteeda nuurku ku yaraan karaa, xidigi iyo waxbay dhexgeli kartaa oo markaa laga yaaba aftiinkeedii yaraayba inay la qaybsadaan, wax si kastaa ku imaan karto. Marka warka bisha waa soo daahi karaa, maalin dhan ayuu dib u dhici karaa, habeen dhan ayuu dib u dhici karaa, iskaba dhaafa saacado. Wayna dhacday xilligeenna, xilliga Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam saan soo sheegnay. Marka waxaan leenahay dadka kuwii sabtiga ciiday iyo kuwii ciiday, maxaa la yidhaha, axadda ciidiba, dhammaantood ciid mubaarak baan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa soonkan soonkiisa kalo caafimaad iyo nabadgelye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.